الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Barakeeye. Waa mashruuc ay Soomaali leedahay, waa mashruuc yaro cajiib. Sakiina waxa weeye buildingkeedu waa 800 mitir. Waxaad moodaa Norway ina waddanka dhulka ku yaryahay oo Tawfiiq masaajidka ku haysataa, annaguna masaajidka wadnaha ku haysataa, laakiin marka loo eego ahaan dhulkay buildingka oo ayaa 800 mitir. Waa building baabuurka waxay yidhahdaan ama waxay parking wuxuu qaadi karaa 207 gaari. Waxaanu leenahay dhul loogu talagalay, waxaana yidhaahdaan cagaarka loogu talagalay, green meel loogu talagalay. Ilaahay wuu ku manaystay. Masaajidkaasi waxaanu jeclaanay inuu ka yara duwanaado, ka yara duwanaado masaajidada la yaqaano. Nidaamka lagu sameeyey marka waxa weeye inaanu noqonin masaajid caadi ah, laakiin inuu noqdo community center. Aniga iyo adiga diinteenna loo biqi maayo, laakiin carruurteena iyo waxay sii dhali doonaan ayaan jeclaysanay inaan u adkayno oo aan saldhig u samayno diintooda. Carruurtii muslimiintu maamus waxay naceen masaajidadii, waayo ilmuhu markuu masaajidka soo galo waxaa leeyahay: aamu, ha dhaqaaqin, ha ordin, ha qaylin, ha ciyaarin, war Qur'aanka dhigo, fadhiiso, wax maqal, hadalka dhegayso. Masaajidkii phobia ayuu ka qaaday ilmihii. Carruurta waxay dhahdeen, "There is no fun in the masjid." Nidaamka bedelo waa waxaanu nidhi carruurta aynu soo jiidanay. Carruurta marka waxaan u samaynay isagoo masaajidka loo joogo oo xalaqadii, xalaqaadkii iyo duruustii iyo ay ka socdaan iyo Qur'aankii iyo taxfiidkii. Waxaan u samaynay carruurta waxyaabaha ay ku jeclaadaan masaajidka. Maxaa ka mid ah? Garoonkan waa garoon kubadeed baan u samaynay. Waxaa ka mid ah garoonka kubaddii kolayga ama basketball. Waxaa ka mid ah video game ay ku ciyaaraan maqsinkooda iskiisa. Dumarku qayb bay leeyihiin, habluhu meel qayb bay leeyihiin, dhalinyarada inamadu qayb bay leeyihiin, carruurta qayb bay leeyihiin. Iskuul baanu ka furay, full time school ah, oo carruurta lagu baro af Sarbeedka iyo xifdiga Qur'aanka iyo Soomaaliga. Ilaahay wuu noo barakeeyey, waa meel weyn. Laakiin likulli nicma, nicmada Islaamka ahayd waxay la kulantaa nuqsaan iyo fitan, mashaakil markaa soo saaray. Carruurta Soomaaliyeed waxay yimaadaan wiigii waa 975 ku ogolyihiin. 1000 carruur Soomaaliyeed ayaa loo soo gala, mid wax xafidaya, mid karate ciyaaraya, mid kubad ciyaaraya, mid counseling u baahan, mid Qur'aan dhiganaya, mid duruus u yimi. 1000 carruur ayaa uga soo gala. Waxaana markaa kusoo saaray mas'alada meeshii aan deganay ayay dowladdii damacday inay naga saarto oo ay u bedeshaan waxyaabaha iyagu niyadda ku Waxaa la yidhi markaas sida uga baxdaan masalada waa inaad looyaro qabsataan. Looyaradu waxay kalifayaan looyarkii qura aanu qabsanay saacadda wuxuu kalifayaa $1,665 saacadda. Hadduu markaa ku shaqeeyo 100 saacadood, dee ku dhufo 100 oo 165 iyo. Haddii ay 4 saacadood shaqeeyo, waa helaya. Sidaa waxay kalifaysaa markaa $300 ilaa iyo 500,000 oo dollar. Ilaahay baan rajeynaya inuu inaga badbaadiyo mashaakilka, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala yasiiru fi lard, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu eegayaa dadka diintiisa u gargaari karayay inuu eego dadka mu'miniinta inay diinta u gargaarayeen in kale. Waliyaclam Allahu man yansuruhu wa nusratuhu ilayh. Marka maanta Sakiina xaaladeedu waxa weeye inaynu naga kacay oo albaabadii loo kacay oo aan shariifka lagu doono. Sheekha waxaan wareejinaya mikrofoonka. Aniga intaas waxay ahayd warbixintii Sakiina. Waxaan ku wareejinayaa Sheekh Dr. Cali Saalax.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.